أعرض عن النسوان جهدك وانتدب لعناق خيرات هناك حسان. في جنة طابت وطاب نعيمها من كل فاكهة بها زوجان، أنهارها تجري لهم من تحتهم محفوظة بالنخل والرمان، غرفاتها من لؤلؤ وزبرجد وقصورها من خالص الأقيان، قصرت بها للمتقين كواعب شبهن بالياقوت والمرجان، بيض الوجوه شعورهن حوالك حمر الخدود عواتق الأجفان، فلج الثغور إذا ابتسمن ضواحكا هيف الخصور نواعم الأبدان، خضر الثياب ثديهن نواهد صفر الحلي عواطر الأردان. طوبى لقوم هن أزواج لهم في دار عدن في محل أمان، يسقون من خمر لذيذ شربها بأنامل الخدام والولدان. لو تنظر الحوراء عند وليها وهما فويق الفرش متكئان، يتنازعان الكاس في أيديهما وهما بلذة شربها فرحان، ولربما تسقيه كاسا ثانيا وكلاهما برضا بها حلوان، يتحدثان على الأرائك خلوة وهما بثوب الوصل مشتملان. أكرم بجنات النعيم وأهلها إخوان صدق أيما إخوان، جيران رب العالمين وحزبه أكرم وصحابهم ذهب ودر فائق 70,000 فوق 1000 خوان. إن كنت مشتاقا لها كلفا بها شوق الغريب لرؤية الأوطان، كن محسنا فيما استطعت فربما تجزى عن الإحسان بالإحسان، واعمل لجنات النعيم وطيبها فنعيمها.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaynu dul istaagaynaa khasladaha iyo calaamadaha ruuxa mu'minka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala xariggiisa haysta ee islaamka iyo iimaanka la yimid, darajaadka iyo abaalgudka uu ugu beddelaya Allah subxaanahu wa tacaala shaqada uu soo qabtay ee uu ku soo qabtay adduunyada, xilkii la saaray iyo takliifkii la saaray marka uu guto, calaamaadka uu hadduu qabto laga doonayo qofka muslimka u waajibinaya janno. Maxaa yeelay diinteennu waa tarkiib iyo tarhiib. Waa tarkiib oo waxbaa lagugu cabsigelinayaayo waxyaabaha xaaraanta haddaad la timaado cadaabkaasaa kugu dhacaya, ciqaabkaasaa kugu dhacaya, cadaab qabri baad la kulmaysaa, cadaab naarna uu ka dambeeyo. Waa tarkiib oo waxbaa lagugu boorinaya, tarhiib weeyo, waxbaa lagugu boorinaya, waxna waa lagaa reebaya. Marka labadaa martabadood bay u kala socdaan. Marka waxaa in badan badan in laga hadlo waxyaabaha dadka waxaa weeye tarkiibka ah ama tarhiibka aan idhaahdee. Marka waxaan doonaynaa inaynu dadku ku boorinno haddii waxyaabaha iyo khasladaha iyo calaamadaha lala yimaado inuu Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarin cad oo kitaabkiisa iyo sunnadiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka bixiyey, si qofka mu'minka ah loo dhiiri geliyo inuu la yimaado shaqadaa loo dirayo. Calaamaadkaa iyo shaqadaa haddaad qabatid, abaalmarinta aad ku helaysid waa waxa iyo waxa oo janno Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yaqiinsan yahay shaqada loo gelayo jannada iyo helitaankeedu inay arrimo qaali ay tahay oo ruuxa mu'minka laga doonayo Inuu Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarintaa shaqo badan u qabto, wax fadhi lagu helaya aysan ahayn. Haddaba khasladaha iyo calaamadaha, calaamadda ugu horraysa ee qofkii tawxiidkii aynu ka hadlaynay, diintiisoo dhan manbaceeda ay ku dhex soconayso, hadday u hagaagto oo uu la yimaado wax walba ay u hagaagsanaanayaan, khaslada u horraysa waxa weeye ruuxa cilmiga sharciga inuu la yimaado. Waxaa yar in dadka muslimiinta ah ay maanta diintoodii iyo mabaadi'doodii iyo caqiidadoodii ay qaldanto liajli ay ka tageen keliya cilmigii sharciga barashadiisii. Waxaa laga yaabaa ruuxii inuu tawxiidkiisii qaldan yahay, meelihii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka doonayay uu ka tago, waxyaabahaynu tilmaamaynay shalay. Cilmigaa sharciga ah waa waafajin ruuxa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala khayr la doonayo, waxa uu fahamsiiyaa diintiisa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa uu ku leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ruuxa Allah subxaanahu wa tacaala khayr la doonayo waxa uu fahamsiiyaa diintiisa. Waxaa laga fahmaya, mafhuum oo xadiiska laga qaadanaya, ruuxa Allah subxaana wa tacaala garabkiisa ka baxayo oo aan khayr lala doonaynin wuxuu dhinac mariyaa diintiisa. Diintii u taalla meel walboo cilmigii sharciga ahaa ayuu ka tegayaa oo uusan baranayn, taqliiduu iskaga tukanayo, salaadiisa ay tahay, caqiidadiisii iyo waxa Allah subxaana wa tacaala uu ka doonayo uu ka tegayo. Waxyaabahaas o dhan marka waxay tilmaan u noqonaysaa qofku Alla khayr la doonayo waxa uu fahamsiiyaa diintiisa. Fahamkii diintana waxay u baahan tahay ruuxii inuu la yimaado cilmi sharci ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Muslim darafkiisu uu warinayo waxa uu yidhi, oo Abi Hurayra uu warinayo, rasuulka sala allahu calayh wasalam laga warinayo, waxa uu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqa ila aljanna." Ruuxii qaada dariiq uu ku dalbayo oo uu ku raadinayo cilmigii sharciga ahaa, Alla waxa uu u sahlaa dariiqii uu jannada ku gaari lahaa. Cilmigii la baranayey ayaa waddo waxa uu u yahay waddadii gaarsiinaysay jannada. Waa qaybta koowaad ee Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba cilmigu waxa uu ku tusayaa dhowaansho Allah subxaanahu wa tacaala addoonku ugu dhowaanayo. Waxay muujinaysaa cabsida laga doonaye la isfarayo taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uun ka baqi kara oo keliya qofka cilmiga iyo barashada ula yimaado, siduu Alla u yidhi aayaadkiisa Qur'aanka: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Alla waxaa ka baqa, baqdin dhaba un ka baqa, qofka garashada iyo aqoonta u leh. Mar hadduusan qofku jahli ku sugan yahay, waxaa dunuubta la samaynaya, macaasida la samaynayo o dhan waxay ka soo jeedaa jahli. Marka cilmigu waxa uu ka soo saarayaa ruuxa, cilmigu wuxuu ka soo saarayaa ruuxu mugdiyadu ku jiray oo iftiinkii iyo nuurkiibuu u soo saaraya. Marka qofka muslimka waxaa loogu boorinayaa abaalmarinta uu ka helayo inay tahay Allah subxaanahu wa tacaala jannadii uu dariiquu jannada ku gaari lahaa. Intaa waxaa dheer, fadhigaa uu fadhinayo ee cilmigii uu qaadanayo ee uu ku daalayo ee wakhtigiisa uu ku bixinayo, midhaha ka soo baxayo ayaa looga dhigay khaniimadii isagiioo beerihii jannada ku dhex jiroo guranaya midhihii jannada. Into beerihii jannada uu dhex galay, waddadii cilmiga uu u qaaday oo gaarsiinaysay beerihii jannada, kadibna beerihii jannada ay la mid tahay khaniimada uu ka qaadanayo waxa uu ka goosanayay. Xadiis Anas uu warinayo oo uu soo saaray Termidi, uu xasanaynayo Sheekh Naasir Iddiin Alalbani xafidahu llah raximahu llahu raxmatan waasica, ayaa waxa uu leeyahay Anas, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: "Idaa marartum biriyaadi aljanna," haddaad soo martaan beeraha jannada, "fartacuu," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gala oo wax ka gurta oo cuna weeye nebigu uu ku tilmaamay. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: "Wamaa riyaadu ljanna, rasuulkii Allow, beeraha jannadu waa maxay?" Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Xilaqu dikr," meesha dikriga Allah subxaana wa tacaala iyo xuskiisa iyo diintiisa lagu hayo, waa adoo guranaya beerihii jannada. Marka haddaad soo marta meel Allah subxaana wa tacaala diintiisa iyo wacdigiisa iyo wax isu sheeg lagu hayo oo Allah subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo diintiisa lagu noolaynayo, qofka inuu yimaado oo uu fadhiisto waxay ka mid tahay isagoo khaniimoo beerihii jannada guranaya. Waxaa loo ilaalinayaayoo saa loo leeyahay, wakhtigiisi baa la ilaalinayaa in uu ku lumiyo meelaha maalaa yacniga qofka muslimka loo diiday, oo nebigu uu yidhi: "Min xusni alislaami mar'i tarkuhu maa laa yacniihi." Ruuxa islaamnimadiisu wanaaggeeda waxa weeye waxa maalaa yacniga inuu ka tago, in la soo aadiyo masaalixdiisa adduun iyo mid aakhira waxa ugu jiro. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamaya. Xadiis Cabdullaahi ibnu Camar uu warinayo ee uu soo saaray Axmed iyo kayrkii, xasanna uu ka dhigay Sheekh Naasir Uddiin Alalbani, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Camar baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, maa khaniimatu majaalisi dikri?" Majaalisa Dikriga ee aad ku tilmaantay khaniimadii beerihii jannada la guranayo weeye. Gurashada khaniimada la guranayo maxay tahay waxa laga helayo oo khaniimada ah? Khaniimada laga helayo marka dambe ka soo baxaya, midhaha ka imaanayo fadhigaa la fadhinayo oo dikriga iyo xilaqaadkaa la fadhinayo, khaniimada ka imaanaysa waa maxay? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khaniimatu majaalisi dikri aljanna. Khaniimada laga helayo majaalista dikriga ee ugu dambeeya waxaa weeye jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Qof walbaba yoolka iyo taargetka uu leeyahay oo uu tiigsanayo waa adduunye iyo dhibkeeda iyo shidadeeda inta uu ka baxo, Allah subxaanahu wa tacaala jannaadkiisi iyo beerihiisi iyo khayrkii iyo wanaaggii uu u diyaariyey inta uu dhex galo, ciqaabka Allah subxaanahu wa tacala uu ka baxsado. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii laga fogeeya naartii oo jannada la geeye waa liibaanay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka u fiirso, cilmigii baa laguu soo diray oo lagugu booriyey. Cilmigii waxaa lagu yidhi jannadii wuxuu ku geynayaa, beerihii jannada waddadii buu ku qaadsiinayaa. Meelihii cilmiga lagu hayey oo aad fadhisayna waa khaniima la yidhi. Khaniimadii waxa aad ka helaysayna waa jannuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka intaa waxayna tusaysaa qofka cilmiga sharciga qaadayo inuu ka derajo wanaagsan yahay qofka maalaa yacniga cilmiga aan u qaadayn, siduu Alla u yidhi subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax garanaya kuwa aan wax garanayn ma eka oo ma sinna Alla agtiisa. Marka taa waa khaslada koowaad iyo calaamadda koowaad ee ruuxa u waajibinaya Alla subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha isku badan baa laleeyahay, ragga xoreha usoo durqo, daaha laga furayaa baa laleeyahay. Horeha usoo dhawaadaan ragga. Calaamadda iyo khaslada labaad ee ruuxa u waajibinaysa jannada waa xifdiga kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa in badan yar in dadka muslimiinta maanta ay kaga sugan yihiin, ama ruuxu uu waxa weeye mar walbaba uusan diyaar u ahayn barashada cilmigii baa lasoo tilmaamay oo lagu soo booriyey. Cilmigii derajada ugu horraysay ruuxa uu u qaadayo oo uu ku baranayo waxa weeye kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay kitaabkii waxa uu xambaarsan yahay mabaadidiisa dhan, masaalixdiisa adduun iyo aakhiro dhan buu xambaarsan yahay. Marka waxaa waajib ku noqonaysa, siduu nebigu u sheegay, cilmigii la dalbayo oo la raadinayo farad inay ku tahay ruux walbo muslin ah, oo nebigu uu yidhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga oo la dalbo oo la raadiyo waxa ay farad ku tahay ruux walba oo muslin ah. Haddaba faradnimadii waxa ay ku waajibaysaa tillaabada ugu horraysa ruuxa muslimka uu qaadayo in uu barto kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Barashadaa kitaabka la baranayo ruuxa waxay u waajibinaysaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala badiil oga dhigo jannadiisa. Qiimayntaa uu qiimaynayo oo naftiisii uu barayo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, aayaadkiisii uu baranayo, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka doonayo uu baranayo, waxa uu faray uu baranayo, waxa uu ka reebay uu baranayo, arrintaa uu ku dadaalayay iyo barashadaasi wuxuu beddel ooga dhigay oo Allah subxaanahu wa tacaala u waajibiyey addoonkaa ateecayay ee raacay ee talada Allah subxaanahu wa tacaala qaatay inuu janno ugu beddelo. Haddaba nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu warinayo Abu Daa'uud iyo Termidi, lafdigana uu soo saaray Termidi, uuna saxiixinayo Sheekh Naasir iddiin Alalbani xafidahullah, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa buu yidhi, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, kii qur'aanka baranayey ee la saaxiibka ahaa ee la deriska ahaa, har iyo habeenba qalbigiisa uu ku weynaa, waxa uu ahmiyadda leeyahay oo mar walbaba uu gacanta ku hayo, saaxiibka la ahaa, la socday, oo mar walbaba uu barashadiisa iyo uu ku dadaalayey iyo xifdintiisa iyo ilaalintiisa xuquuqda laga doonayo, kaa saaxiibka qur'aanka waxaa lagu leeyahay: iqra', akhri qur'aankii, wartaqi, fuul, waratil, kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunyaa, sidaad adduunyada u kala dhigdhigi jirtay oo aad u kala saari jirtay xuruuftiisa u kala dhig. Fa ina mansilataka, booska aad ka degaysid, cinda aakhiri aayatin, aayadda ugu dambaysa aad akhriso ayaad ka helaysaayoo jannada lagaa gaarsiinaya darajaadka aad ku helaysid. Aayaadka aad akhrinaysaa laleeyahay mu'minkii, akhri qur'aankii oo fuul jaraanjarada iyo sarraynta iyo Allah subxaana wa tacaala jannooyinka uu u diyaariyey, adoo akhrinaya aayadda ugu dambaysa ee kaa go'do meeshay kaaga go'day baad jannadana ka helaysaa buu yidhi.
Marka faa'iido weyn weeye oo Allah subxaana wa tacaala uu ka doonayo ruuxa mu'minka inuu kitaabkiisa dhulka ka qaado, oo waajib ay ku tahay Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala iyo kalaamkiisa inuu barto. Taana waxay ku tusinaysaa ahmiyadda aadka u ballaaran ee ruuxa mu'minka laga doonayo inuu barto Qur'aankii. Taana Allah subxaana wa tacaala xadiiska Caaisho ay warinaysa ee uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim, lafdiguna uu Muslim iska leeyahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, rasuulkan wuxuu yidhi: mathalu aladii, kii mathalkiisa iyo tusaalihiisa, yaqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhrinayey, wa huwa xaafidun, isagoo xifdiyey Qur'aankii, akhrinayay Qur'aanka, lahu maca safarati alkiraam, malaa'igta karaamaysan ee sharafta leh ayuu la boos yahay oo la darajo yahay oo meel la degayaa. Wa mathalu aladii yaqra'u alqur'aan, kii mathalkiisa iyo tusaalihiisa Qur'aanka akhrinaya, wa huwa yatacaahad, isaga oo uu dhibaya Qur'aankii oo uu ku adkaa oo uu ku noqnoqonayey oo Qur-aankii uu ku ceceshanayey oo ku dadaalayay in uu bartana, laba ajar buu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. La dayaci mayo dadaalka uu muujinayey oo carabkiisa uu dhibayey oo xifdintiisa uu ku noqnoqonayey oo Qur-aankii maanta dhan uu akhrinayey. Meeshuu jaraa'id ka akhrin lahaa, meeshuu joornaalla ka akhrin lahaa, meeluhuu maalaa yacni shaki u fadhin lahaa iyo sheeko u fadhin lahaa, waxa uu gacanta ku hayaa waxa uu yaqaano juscame iyo wax ka hoosaysa, intaasuu ku dadaalaya. Maanta dhan waa akhrinaya. Waxa uu raadinayaa inuu kororsado ziyaado uu qaato Qur-aanka uu ku noqnoqonayo ee uu akhrinayo. Allah subxaana wa tacaala laba ajar buu ka siinaya ruuxii xifdiyey ee Qur-aanka bartay ee lafdigiisa ilaaliyey ee sharciga Allah subxaana wa tacaala kuna camal falay. Ruuxaasi waxa uu la boos yahay oo uu la degayaa malaa'igta safarada ah ayuu meel la yahaa la yidhi. U fiirsa darajada la gaarsiiyey. Marka waa weyneyn la weynaynayo ruuxii Qur-aanka tacaahud ka dhigtay oo saaxiib ka dhigtay oo bartay oo la dersay in la geynayo darajada malaa'igta safarada ah booskeeda uu la degayo. Taa marka waa faa'iido weyn oo ay ku tusinayso ruuxu haddii uu barto Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala addoonkii inuu jeclaanayo. Xadiis Cismat binu Maalik laga warinayo oo uu soo saaray Bayhaqi kitaabkiisa Shucub Aliimaanka uu ku soo saaray oo xasan ka dhigayo Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximahullah, waxa uu leeyahay Cismat ibnu Maalik, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, Qur'aanku faa'iidada iyo meesha uu martabadiisa iyo darajadiisu la eg yahay, low jumica alqur'aan, haddii Qur'aanku lagu jamcin lahaa, fii ihaabin, maraaq harag iyo maqaar dushiisa lagu wada qori lahaayoo lagu jamcin lahaa, maa axraqahu Allahu caza wajalla binnaar, Allah dab naara kuma uusan gubeen. Qur-aankii inta harag lagu wada tusaale iyo mathal baa laga qaadaya, inta harag lagu wada qoro, Allah subxaana wa tacaala haraggaa ma gubeen. Qur-aankaa la deriska noqday oo uu ilaaliyey, dab naara laguma u gubeen. Waxa uu leeyahay macnaha laga fahmaya waxa weeye, low qudira an yakuuna alqur'aanu fii ihaabin maa masathu nnaaru libarakati majaawazati lqur'aan uu leeyahay, suu tilmaamayo Xaafidu Dahabi. Waxa uu leeyahay isaga kitaabkiisa Siru Aclaam Nubalaaga, faman xamala alqur'aan, ruuxii Qur'aanka xambaara oo xifdiya oo ilaaliya, wa qara'ahu oo akhriya, lam tamasahu nnaar buu leeyahay, naari taaban mayso. Ruuxii Qur'aanka akhriya oo waxa weeye ku camalfala oo ilaaliya xuduuddiisa iyo sharciga waxa uu farayo, Allah subxaana wa tacaala naar buu ka ilaaliyey. Maxaa laga fahmayaa? Ruuxii haddii naar laga ilaaliyey inuu bedel ku siinayo Allah subxaana wa tacaala janno oo naartii laga ilaalinayo. Intaa waxaa ka sii waadixsan oo uu tilmaamayaa xadiis Abi Hurayra uu warinayo. Waxa uu leeyahay oo xadiiskaas soo saaray Tirmidi iyo kayrkii, xasanna uu ka dhigay Sheekh Naasir Uddiin Alalbani, waxa uu leeyahay Abu Hurayra waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: yajii'u lqur'aan, Qur'aankii baa imaanaya maalinka qiyaamo. Fayaquulu, waxa uu odhanayaa isagoo doodaya oo u ergeynaya ruuxii akhrin jiray Qur'aanka: yaa rabbi, rabbiyow, xilli u labis qofkii Qur-aanka akhrin jiray. Fayulbasu taaja alkaraamati, taajkii karaamada iyo sharaftaa loo xirayaayo waa loo labisayaa. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, Qur-aankii baa sii doodaya, wuxuu odhanayaa: yaa rab, zidhu, u ziyaadi rabbiyow. Markaasaa waxaa la leeyahay: fayulbasu xullata alkaraamati, karaamadii xulladeedii iyo jijimihii iyo dahabkii baa loogu labisayaa, siduu Alla ballan qaaday addoonka mu'minka in loo labisayo, la karaamaynayo. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbi oo ka raalli noqo, isaga ka raalli noqo. Markaasaa raalli laga noqon. Hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli kaa noqdo oo aan laguu caroon oo lagu badbaadiyo, darajadaasi waxa weeye waa meel sare weeye, waxa qofka mu'minkana uu rajaynayo oo uu raadinayo ay tahay. Markaasaa waxaa la odhanayaa: waa lagaa raalli noqday, Qur'aankii akhri, iqra' warqa watuzaadu bikulli aayatin xasana, aayad walba aad akhrisidna xasane iyo darajaa lagu siinaya oo lagugu kor qaadaya.
Marka aynu isweydiinne, tusaalaha waxay u soo noqonaysaa labada sabab ee ugu horreeya oo aynu tilmaannay. Ma ku sifaysannahay? Qofka mu'minka markiiba muraayad buu noqonayaayo uu isku sifaynayaa. Xaggee baad kaga sugan tahay cilmigii sharciga oo ma barataa? Ma barataa Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha faradka ee ugu waaweyn? Salaadaadii ma saxataa? Caqiidadaadii ma saxataa? Xoolahaagii zakada ma ka bixisaa? Waxyaabihii ma soo xajisaa? Ma zakadii, waxyaabihii la isku waajibiyey tiirarkii islaamka ahaa? Qofka mu'minka markiiba su'aal baa ku imaanayso: intee cilmi iyo aqoon baad kaga sugan tahay diintaadii? Shalay waxaynu tilmaannay qof baa tukanayo 60 sano, wax salaadna laga aqbali mayo. Xadiiska nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam: ina rajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaat, walacalahu yutimu rukuuca walaa yutimu sujuud, wa yutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc. Rukuucdii, arkaantii iyo shuruudihii iyo hay'aadkii baa iskaga dhex darsamaya. Dadkoo tukaday buu la tukanaya, Allahu akbar buu iska leeyahay, khalaas, waxbuu qaldayaa. Waa qofkii marka saasuu ku gaboobaya, isagoo aan cilmigii sharciga dhegta aan u qaadin oo aan xaggeedii tallaabo u qaadan oo aan baran. Ceeb bay ku tahay marka qofka muslimka in Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii, qur'aankii uu waxa weeye la darajaynayay, keliya sharaftiisa iyo karaamadiisa inay noqoto inta la dhunkado, armaajada in la saartoo la geliyo, keliya wax la daawanayo ay noqoto. Soo dejintii kitaabkii mashruuca ahaayo qofka mu'minka dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii iyo waxa uu ka qaadanaya keliya ay noqoto inuu masxaf qur'aana soo qaato oo uu guriga dhigto keliya, uu barakaysto, ama derbiyada uu sursuro, aayad kursi inta uu ku qoro ama birabinaas iyo birabalfalaq intuu ku qoro derbiga uu suro keliya la daadaawado. Qur'aankiiba marka ahmiyadiisii iyo darajada uu saaray intaa maaha. Allah subxaana wa tacaala waa dhaqan makhluuqaadka iyo abuurka iyo insaanka marka la abuuray lala soo diray oo ka turjumaya, inta rasuul lasoo raaciyo kitaabkii lasoo diray ka turjumaya waxa uu qaadanayo, oo qofkii mu'minka laleeyahay waxaa qaado, waxaa qaado, waxaa iyo waxaana ka tag laleeyahay. Marka cilmiga sharciga qofka inuu u dhaqaaqo waa waajib saaran. Inuu Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa barto waa waajib saaran. Waajibaadka marka su'aashu aday kugu soo noqonaysaa: intee in la eg baad barataa oo qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala maalinkii intee baad akhrisaa? Mise maalinkii intee baad sheekaysaa? Maalinkii intee jaraa'id boo soo baxdaad akhrisaa? Maalinkii intee baad internetyada fadhiisaa oo wararka aad raadisaa? Websaadyada intaad gasho intee aayadood baad akhrisaa? Way kugu soo noqonaysaa. Marka xisaabtan marka waxay noqonaysaa siduu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu u yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, isxisaabiya intaan la idin xisaabin maalinka qiyaamo aydaan imaan. Qofka mu'minka marka inuu xisaabtamaa la doonaya oo adduunyada inuu joogo waxa masaalixda ee la farayo oo uu qaato, uu yidhahda kitaabka Allah subxaana wa tacala intee baad ka baratay, intee buu la egyahay waxa aad qabanaysid? Intaa waxaa dheer oo faa'iidada intaa ka sii ballaaran ah xadiis uu warinayo Ibnu Maajah uuna saxiixinayo Sheekh Naasir iddiin Alalbani. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik radia allahu canhu: ina Allaha ahliin, Alla laba ahl buu leeyahay, laba dad buu leeyahay oo dadka ka mid ah. Markaasay yidhahdeen saxaabadii: rasuulkii Allow, man hum, waa kuwe? Kuwaa noo sifee. Allah subxaana wa tacaala dadka dadku ka dhex doortay labada ah waa kuwe? Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: hum ahlu lqur'aan, ahlulqur'aanka weeye. Hum ahlullahi wa khaasatahu, waa dadka xulkay Allah subxaana wa tacaala dadka ka xushay oo u khaaska ah weeye. Ma tahay marka dadka ahla qur'aanka ah ee Allah subxaana wa tacaala dadka ehelka oo uu dooranayo, uu soocanayo, dadka uu ka dhex soocanayo ahlulqur'aanka? Marka saasaa lagu karaameeyey. Mar haddaad ahlulqur'aan tahay oo qur'aankii aad akhrinaysid oo aad baranaysid oo aad ku camal falaysid oo uu hoggaan kuu yahay, waxa aad ka amar qaadanaysay uu yahay, Allah subxaana wa tacaala dhowaanshihiisa iyo darajadiisa iyo jannadiisa iyo abaalmarintiisa ku noqonaysaa. Waxaa intaa sii dheer xadiis Nawaas ibnu Samcaan laga warinayo ee uu soo saaray Muslim. Waxa uu leeyahay nebigu, waxa uu leeyahay ninkaa la yidhahdo Nawaas ibnu Samcaan, rasuulkan ka maqlay buu yidhi: yu'taa bilqur'aani, qur'aankaa lala imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, wa ahli aladiina kaanuu yacmaluuna, iyo dadkii ku camalfali jiray qur'aanka, oo taqdumuhu suuratu lbaqara, ay hor kacayso ay hogaaminayso suuratu lbaqara iyo wa Aalu Cimraan, tuxaajaani, ay u doodayaan can saaxibihimaa, saaxiibkii akhrin jiray adduunyada marka uu joogay ay u doodayaan baa imaanaya maalinka qiyaame. Qur'aankii baa shafeecaya oo ergeynaya oo leh: rabbiyo wuu i akhrin jiray, habeenkii wuu igu tukan jiray, wuu inooleyn jiray, rabbiyo iga shafeeca aqbalo, erguu yahay. Qur'aankii baa ergeynaya. Ma tahay marka qofka qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala kaaga ergeynaya maalinkaa qiyaama? Waxaa lagu xiray lama dhihin akrinaya keliya, waxaa lagu xiray oo riwaayaddu ay tilmaantay oo in badan dadku aysan ku baraarugsanayn, ruuxa waxaa laga doonayaa aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, kuwaasoo ahaa kuwa ku camalfali jiray, mabaadi'doodoo dhan qur'aanku uu ahaa oo qaadan jiray. Intaa waxaa dheer Shaacir baa ammaanayo, waxa uu leeyahay tilmaanta dadka ahlu qur'aanka aad baa loo karaameeyey oo loo sharfay oo meesha la gaarsiiyo. Waxaa la leeyahay: ahlulqur'aani a'immatu bihi muhtada, ahlusuluuki ila rida aljabaari, laakina calayhim an yaquumuu biladii fiihi min almashruuci lilabraari, sidqun waikhlaasun waxusnu cibaadatin waqiyaamu lleyli maca siyaami annahaari watawarucun watazahudun watacafufun watashabuhun bikhalaa'iqi alakhyaari wadiyaanatun wasiyaanatun waamaanatun watajanub likhalaa'iqi alashraari waaadaa'u fardin waijtinaabu maxaarim waidaamatu alawraadi waaladkaari. Yaa xaamila alqur'aani, yaa xaamila alqur'aani, in taku haakada falaka alhana bifawzi cuqba daari, wamataa adacta xuduudahu lam tantafic bixuruufihi wasakanta daara albawaari. Wuxuu yidhi kii ahlu qur'aanka ahaayo, kii a'immada dadka lagu dayanaya ahaayo, kii suluugiisa Allah subxaanahu wa tacaala ka raali noqdayo, kii uu istaagayey mashruuc dadka baariyiinta ay samaynayeen, sidqi iyo ikhlaas iyo cibaado wanaagsan, habeenkii oo la istaago, maalinkii oo la soomo, tawaruc iyo dhoorsoonaan iyo adduunyoo laga fogaado, is-ilaalin iyo isu ekaysiin dadka khalaa'iqda wan wanaagsan, diyaano iyo siyaano iyo ammaano la imaanaya oo ka fogaanaya dadka xunxun ee sharwadayaasha ah, oo gudanaya faradka Allah subxaanahu wa tacaala, maxaarimta ka tegaya, daa'imaya owraadda iyo dikriga, kaa qur'aanka xambaarsanow, haddaad sifadaadu sidaa ay tahay, waxaa kuu sugnaaday daar ay ciribteedu tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye kaa raali noqdo. Haddii aase dayacdo qur'aankii aadan saa yeelin, waxa aad degaysaa daarta dambe ee ciribteedu naar ay tahay oo aad ku gubanayso, Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu ciqaabayo, laguna weydiinayo qur'aankii aad samaynaysay. Intaa waa khaslada labaad ee ruuxa u waajibinaya hadduu la yimaado inuu Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa ku helayo. Kow waxaynu nidhi cilmiga weeye, labana waxaynu nidhi qur'aanka oo la barto. Waxaa intaa sii saddexeeya waxyaabo badan oo agteenna waxaa weeye carabkana ku fudud, laakiin aynu dayacnay. Khaslada saddexaad ee ruuxa hadduu la yimaado ay u waajibinaysa jannada Allah subxaanahu wa tacaala waa qiraa'ada la akhrinaya aayad kursiga. Aayad kursiga oo la akhriyo, ruuxu uu badsado, meelaha ku akhri la yidhi uu ku akhriyo, waxa ay u waajibinaysaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiis Abi Umaama laga warinaya radia allahu canhu oo uu soo saaray Nasaa'i kitaabkiisa fii camal yowmi waleyl, uuna saxiixiyey Sheekh Naasir uddiin Alalbani xafidahu llah, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: man qara'a aayata kursiyi, ruuxa akhriya aayad kursi, fii duburi kula salaatin, fii kulli salaatin, salaad walbaba dabadeeda akhriyo oo farad ahoo maktuubo ah, lam yamnachu min dukhuuli ljannati, uma diidaysa jannada inuu galo, ilaa an yamuuta, marka uu geeriyadooba waxay u waajibinaysaa jannada Alla subxaanahu wa tacaala inuu galo. Qofka akhriya aayad kursi salaad walbaba dabadeeda uma diidaysa inuu jannadii galo ilaa inta uu ka geeriyo, geerida udhexaysa isaga. Marka arrinkaa waxay ku tusinaysaa lam yakun baynahu wa bayna dukhuuli ljannati ila almowt, wa hada calaa takhfiimi wa tacdiim sha'nigeeda iyo xaaladeeda la weynaysiinaya ruuxii inuusan dayicin oo uu akhriyo. Intaa waxaa sii dheer oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey waxa uu akhrinaya iyo aayad kursigu waxa ay xambaarsan tahay iyo macaanida ay xambaarsan tahay oo cilmigii sharciga ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaha ay ka bixinayso tilmaamayso. Khaslada afraad ee ruuxa u waajibinaysa jannada Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye ruuxa oo akhriya suuratulmulki, suuratu Tabaarak. Ruuxa marka uu akhriyo oo meelaha ku akhri la yidhaahdo uu akhriyo, ruuxa waxay u waajibinaysaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa yar inaynan waxa weeye aad ugu baraarugsanayn qaabkii iyo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam aayad kursiga akhrinteeda iyo suuradda hadda aynu tilmaamayno, suuratu Tabaarak ah. Waxa uu leeyahay xadiis Anas uu warinayo oo uu Dabaraanina uu soo saaray kitaabkiisa sagiirka, uuna xasan ka dhigayo Sheekh Naasir iddiin Alalbani raximahullah, waxa uu leeyahay: suuratu min alqur'aani, suurad qur'aanka ka mida, maa hiya ilaa 30 aaya, aanan ahayn ilaa 30 aayadood oo keliya weeye, khaasamad oo u dootay can saaxibiha, kii saaxiibkiisa ee akhrin jiray, xataa adkhalathu ljanna, say u waday ugu doodaysay intay kaxaysay ay jannada ay geysay oo ay kaxaysay. Wa hiya Tabaarak, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaa 30-ka aayadooda ee ruuxiis uu akhrin jiray maalinka qiyaama intay u dooday oo ay kaxaysay say u waday jannada gaarsiisay waa suuratu Tabaarak, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabdilberi kitaabkiisa Tamhiidka waxa uu ku leeyahay macnaha laga fahmaya waxay tahay, wallaahu aclami, wuxuu yidhi ana kahrata qiraa'ati laha, qiraa'adeeda oo la akhriyo, tarfacu canhu gadaba rabbi, waxay qofka ka qaadaysaa carada Allah subxaanahu wa tacaala, yowma ta'ti kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, maalinta ay nafta naf kale la doodayso, ay ka cararayso Allah subxaanahu naf.
Walbaba naftayda ay leedahay maalinka uu wax qofku kala cararayaan oy kala tegayaan, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugnihi. Maalinkaa ay xaaladiisu haysato, maalinkaasay u shafeecaysaayo, u ergeynaysaayo, marka la xisaabinayo ay u imaanaysaayo, kaxaynaysaayo, jannada ay gaarsiinaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada laga fahmayo ee laga qaadanayo qaabkuu nebigu u samayn jiray ayaaba Jaabir ibnu Cabdillaahi Albajali waxa uu leeyahay xadiis uu warinayo Termidi uuna saxiixinayo Sheekh Naasir iddiin Alalbani, waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu ahaa, laa yanaamu, midaan seexan, xataa yaqra'a, ilaa uu akhriyo aliflaamim tanziil oo sajda ah iyo watabaaraka aladii biyadihi lmulku. Isagoon akhrin ma seexan jirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minka dhaqankiisi baa la tusaya. Seexashada iyo macaanida tabaarak ay xambaarsan tahay iyo sajda ay xambaarsan tahay, qalbigiisa isagoo ay ka buuxaan qiyaamo iyo bacthi iyo soo saar iyo alla waxa uu tilmaamaya tilmaamaha ka buuxa ayuu seexanaya. Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa iimaanka qofku waxa uu ku seexanayo. Marka uu ku seexdana uu ku soo toosayay adkaartii la farayey. Tilmaamahaasoo dhan xilligaa inuu akhriyo ayuu nebigu dhaqankiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaasii dheer khaslada shanaad ee ruuxa u waajibinaysa jannada Allah subxaanahu wa tacaala waa ruuxa oo akhriya suuratu Ikhlaas, qul huwa Allah. Qof walba waa garanaya, bal waxaa laga yaabaa qof inuu waxa weeye keliya uu ku tukado macawadateenka iyo birabinaas iyo birabalfalaq iyo qulwalla intaa inuu ku tukado, laakiin uusan akhrinteeda badin oo aysan waxba la ahayn, oo qofku waxa weeye waxyaabo kale uu iskaga mashquulo. Laakiin qulwallah uu qofku akhrinteeda badiyo oo uu la yimaado macaanideeda ay farayso, waxa ay u waajibinaysaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, axaadiis aad u tiro badanna lagu tilmaamayo, xadiis Abi Hurayra uu warinayo oo rasuulka uu ka warinayo oo uu soo saaray Termidi uuna saxiixinayo Sheekh Naasir iddiin Alalbani, waxa uu leeyahay Abi Hurayra: rasuulka ayaan soo qaabilay, aqbaltu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fasamica rajulan, nin baa waxa uu maqlay, yaqra'u, akhrinaya, qul huwa allaahu axad. Rasuulkii baa wuxuu soo maray nin akhrinaya qul huwa allaahu axad. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: wajabat, way u waajibtay. Qultu, waxaan ku idhi: wamaa wajabad, maxaa u waajibay rasuulkii Allow? Nin buu soo maray oo qul wallah akhrinaya, markaasuu yidhi way u waajibtay. Markaasaan weydiiyey oo Abu Hurayra haddaan ahay, aad buu cilmiga u raadin jiray Abu Hurayra, nebiguu la saaxiibay inta uu la noolaa, waa ninka ugu axaadiista badan. Gaajo darteed dhagax inta caloosha ku xirto keliya cilmiga uu qaadanayo, asxaabu sufn ahayo masaajidka seexan jiray. Markaasuu weydiiyo, maxaa u waajibay buu yidhi rasuulkii Allow. Markaasuu wuxuu yidhi: aljannatu, janna u waajibay. Akhrinta qulwalla aad akhrisid ruuxa waxa ay u waajibinaysaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Bal waxaadba garanaysaan ninkii saxaabiga ahaa ee nebiga uu diray ee intay janaabada ku dhacday oo haddana dadkii waxa weeye intuu tayamumtay oo dadkii uu tujiyey oo booraystay, haddana qulwalla akhri markuu suurad akhriyaba ku xirayey. Marka la weydiiyey oy saxaabadii yidhaahdeen saasuu sameeyaa, oo rasuulka loo yeeray oo la weydiiyey, wuxuu yidhi: rasuulkii Allo, waan jecelahay, jacaylkeeda ku geynaya jannada waatu ahay riwaayaadka qaar ah xadiiska. Marka waxay tilmaamaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu jeclaanayo addoonka akhrinta qul wallah uu akhrinayo. Marka in laga faa'iidaysto qofka uu raadiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ruuxa u waajibinaya jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Khaslada lixaad ee ruuxa u waajibinaya jannada Allah subxaanahu wa tacaala waa xifdin iyo ilaalin salawaadka khamsa, shanta ah uu ilaaliyo ruuxii, oo uu dhowro, jamaacaadkii ku ilaaliyo, xuquuqdeedii ilaaliyo, arkaanteedii ilaaliyo, shuruudaheedii ilaaliyo, wakhtigeedii ilaaliyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay salaadaha shanta ah qofka ilaaliya oo xifdiya, Allah subxaanahu wa tacaala jannuu bedel ooga dhigaya. Xadiis Cubaadat ibnu Saamid laga warinayo oo uu soo saaray Nisaa'i iyo kayrkii uuna saxiixinayo Sheekh Naasir iddiin Alalbani, waxa uu leeyahay Cubaada ibnu Saamid waxa uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Allah waxa uu yidhi: khamsu salawaatin, shan salaadood, katabahuna Allahu cala alcibaadi, alla uu addoommada ku farad yeelay, man jaa'a bihinna, ruuxii la yimaada, lam yudayic minhunna, aanan dayicin, shay-an shay, istikfaafan, fududaysi, bixaqihinna, xaqoodii fududaysanaya, kaana lahu, waxaa ahaaday, cinda Allaahi, u sugnaaday alla agtiisa, cahdun, ballan, an yudkhilahu aljanna, inuu janno geeyo. U fiirsa xadiiska macaanidiisa. Ruuxii wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ruuxii shan salaadood oo addoommada uu ku farad yeelay la yimaada isagoo aan dayicin shayna, aanan ka dayicin, isagoo fududaysanaya xaqoodii fududaysanaya, aanan dayicin, Alla agtiisa waxaa oga sugnaaday ballan, ballankaasoo ah inuu Alla janno geeyo.
Warka tasaa waxaa loo leeyahay Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku leeyahay: xaafiduu cala asalawaati, war salaadaha ilaaliya, xifdiya, ilaaliya, dhowra xuquuqda salaadu. Shay sahlan ma aha. Shalay waataynu qaar ka tilmaannay. Waa shaygii ugu horreeya nebiga inta la dheelmiye samaawaadka loo qaado toos loogu soo farad yeelay. Waa shaygu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadaal dartii memberka dushiisa inta u fuulay qaabka loo tukanayo uu baray. Waa shaygu nebigu markay nafta ka baxaysay dardaaran uu lahaa: asalaad, asalaad, wamaa malakat aymaanukum. Taas waa waxay ku tusaysaa ahmiyada ballaaran iyo annagu maanta meesha aynu ka taagannahay. Ruuxa waxaaba dhici kartaba inuu iska seexdo, inaysan qiimo lalahayn, inuu salaadaha duhurka iyo casarka soo tukado, cishaha iyo salaada subax iskaga seexdo, qiimo weyn aysan lalahayn, haddana uusan ilaalinba. Kan tukanaya laftigiisu waxaa laga yaabaa markuu gabadhu aroosyada ay aadayso, markuu wiilku bannaanada aadayo, shirarka aadayo, cid qaabilayo, inta uu labisto oo dharkiisi xirto oo taygii xirto oo isbarafuumiyo oo kabihii u cataraysto, markaasuu aadaya meesha qaabilaya. Laakiin markuu gurigiisa jooga isagoon jamaacadii soo aadin, waxaa laga yaabaa shukumaankii uu ku qubaystay iyo macawistii habeenkaas oo dhan uu ku hurday oo uu ku dhiiday inuu hor istaaga Allah subxaana wa tacala, markaa uu yidhahdo: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa laga doonaya inuu qofku waxa weeye u labisto shay weyn oo aad u qiimo badan ayuu gudanayaayo, Alluu la faqayaa oo uu leeyahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Allihii khaaliqu samaawaati waalardi ahaa haddaad qaabilaysid ood la faqaysid, ma waxaad u tegaysaa adoy kaa jactadan tahay oo waxa weeye maryahaagii iyo shanladaadii iyo cadaygii iyo midna aana cadayan oo iska liito? Miya ma samaynaysid. Maxaa yeele dadka caadigaadan saa ku qaabilayn. Gabadhu meesha laga qiimaynayo, meesha sharafta le, maalinkaas waxaa laga yaabaa bilo ka hor in diracyo iyo wax loo sii gato oo arooska la isu sii diyaariyo oo loo labisto. Allihii khaaliqa ahaana waxba aysan qiimo lale, wax yaroo iska fudud ay noqoto. Waxyaabahaas o dhan marka waxay kutusaysaa qofka waxa ka soo go'aya ee qalbigiisa ay tahay, qiimaha inta uu la egyahay qofka uu qiimeeyuna Allah subxaanahu wa tacaala qiimaynaya. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa shan salaadood uu Alla addoommada ku farad yeelay, qofkii la yimaado oo aan dayicin, shayna aan ka dayicin, isagoo fududaysanaya xaqoodii, Alla waxaa agtiisa ah ballan inuu addoonkaasi jannada geeyo. Waa kaa, waa garannay. Waman lam ya'ti, ruuxaan la imaan, bihinna, salaadahaasi shanta ah, falaysa lahu cinda Allahi, alla agtiisa kuma leh oo uma sugnaan, cahdun, ballan. In shaaa, hadduu doono, cadabahu, wuu cadaabaya, wa in shaaa, hadduu doonona, adkhalahu ljanna, jannaduu geynaya. Kaama hoosgelaya ballanta Allah subxaana wa tacala. Qofka dayaco hadduu doonona Alla waa cadaabaya. Marka in la ilaaliyo oo la muujiyo waxyaabaha faradka, dalla xadiis wuxuu ku tusayaa cala salawaati, salaadaha mafruudada ee shanta ah, in qofka uu ilaaliyo owqaadoodii, uusan fududaysan, inuu Allah subxaanahu wa tacaala jannada uu ku geynayo. Intaa waxaa sii dheer, haddii ilaaliya la yidhi salaadihii shanta faradka ahaa, oo qofkii masaajidkii iyo jamaacadii iyo arkaantii iyo hay'aadkii iyo waxaasoo dhan uu ilaaliyo, qalbigiisa uu xaadir u yahay. Waxaa laga yaabaa qof inuu soo baxo oo ka soo tago gurigiisi, masaajidka uu yimaado, laakiin salaadii uu Allahu akbarta maqlayo marka uu xirtay kabacdi oo adduunyadiisa ku mashquulsan yaho, qalbigiisa uu haafil yahay, waxaa la akrinaya wax kale uusan la socon. Taa waxay ku tusaysaa qofku waxa weeye inuusan diyaar u ahayn oo adduunye qalbigiisa ay ka buuxdo. Waxaa la doonaya Alluu qaabilaya waxaasoo dhan qalbigiisa inuu ka saaro oo Allah subxaana wa tacaala uu hortaago, adduunya dhanna uu meel ku soo xiro, khushuuc salaada uu la yimaado, waxa la akhrinayo uu arko, macaanidooda uu fahmo. Waxaasoo dhan waxay u tahay marka inuu Allah subxaana wa tacaala abaalmarin ku siinaya addoonkii. Intaa waxaa dheer, haddii la yidhi khaslada sideedaad salaadihii shanta ilaaliya, haddii la yidhi khaslada toddobaad aynu ku soo marnay, khaslada sideedaad waxaa la yidhi in la sii ilaaliyo, si khaas ah loo sii ilaaliyo oo ihtimaam xooga la saaro salaadaha fajarka subaxa iyo salaada casarka, gooni qofka tixgelin gooni ah uu sii siiyo. Isagoo salaadihii sii ilaalinayey oo xoogga saarayey, haddana labadaas salaadood si gooni iyo cinaayo gooni ah inuu siiyo. Maxaana tusinaya taa? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis uu warinayo Muslim waxa uu leeyahay, oo Camaar ibnu Ru'ayta uu warinayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: lan yalija annaar, naar geli mayo, axadun qof sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, marka ay qoraxda soo baxaysa iyo markay dhacayso tukada, yacni alfajra waalcasr buu ula jeedaaye, naar taaban maysuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Horta waa marka hore waa lagu boorinayaayo, waxaa loo tusayaa labadaas salaadood qofka gooni usii ilaaliyo markay qoraxdu soo baxayso iyo marka ay dhacayso. Waxa weeye salaadaha casarka iyo waxaa laga wadaa iyo salaada fajarkee cinaayo gooniya sii siiya, naari taaban maysuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa laguma sii ekaysan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man sallaa bardayni dakhala aljanna, labada qaboobe qofka tukadana jannaduuba gelayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim.
Waadna aragtaano, waxa weeye xadiisku waxa uu leeyahay labada qaboobe. Casarkiina waa xilli iska qabooba oo qofku waxaa laga yaabaa inta shaqadiisa ka soo baxo iska seexdo oo u soo kaca salaaddii iyadoo qabow ay tahay oo xoogaa uu ka wahsanayo, ama hurdo ay la tagto, ama uuba ku mashquuloba. Hadda waxa weye lama seexdee, shaqada inta aad ka dhammaysanaysidoo iskeejalkiisiba xilligii waktigii salaada ay ku aadantaha uusan tukanayn, salaadiiba uu dayacay oo markay qoraxdu sii dhacaysaba uu tukado, kaasna khasaaruu la kulmaya, lama doonaya. Marka ay salaaddii waktigeeda soo gashay casarka ahayd iyo salaada subxi waktigeedii cinaayo gooniya, ihtimaam gooniya siinayo, aad u ilaalinaya ruuxa, Allah subxaana wa tacaala bedel wuxuu oga dhigayaa. Ruuxa Allah subxaana wa tacaala bedel wuxuu uga dhigayaa inuu jannada ugu bedelo oo jannada uu siiyo. Marka taa waxaana tusinaya xadiis fadaa'isha ka imaanaya salaada fajarka iyo casarka. Maxay tahay waxa ka imaanaya oo Allah subxaana wa tacaala uu dadka u leeyahay gooni u sii ilaaliya? Xadiis Abi Hurayra uu warinayo oo uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkii ay soo saareen, waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa isku kiin cirbinaya oo isku kiin bedelaya malaa'igtii habeenkii idinla joogtay iyo midda maalinkii idinla joogtay. Waa meelaha ay isku kala bedelaan salaada casarka iyo salaada subaxa ah. Wayajtamicuuna fii salaati alcasri wa salaati alfajri. Waxa ay ku kulmayaan malaa'igta isku kiin cirbinayso, midna imaanayso, midna ay tegayso samaawaadkii khabarkaadii akhbaartaadii ay geynayso, midna ay soo degayso laguu soo diray. Meesha ay isku kala bedelayaan waa salaada casarka iyo salaada subaxa. Uma yacruju, waxaa fuulaya oo tegaya aladiina baatuu fiikum, kuwii idinla baryay habeenkii, malaa'igtii baa samadii aadaya. Fayas'aluhum, Allah weydiinaya subxaana wa tacaala, isagoo ka xogogaalsan oo addoommadiisa xogtooda la socdo ayaa malaa'igtii la weydiinaya. Wa huwa aclamu bihim. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Allah subxaanahu wa tacaala: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadaydii seebaad kaga soo tagteen? Xaaladoodii seebay ahayd? Malaa'igta waxay odhanaysaa, fayaquuluuna: taragnaahum, waxaanu ka soo tagnay Allow, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Wa aataynaahum, waxaanu u tagnay, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Maalinka casarka iyo markaa salaada subax malaa'igtu dadkay akhbaarta ka geynayso, haddaad ka qadda ka warran, daftarkaaga laga waayo, oy kaa tagto adoo iska hurday oo aanan tukan, oo la yidhaahdo marka qofkaasi kumaba jiro, waxa weeye xilligaa waa ka seexday. Waxaa ihtimaam loo siinayaa marka malaa'igta isbedelaysa ee casarkii iyo waxa weeye salaada subax iska bedelayso, akhbaarta la geynaya isagoo Allah subxaana wa tacaala xogogaala in khabarkaaga samada la geeyo, la yidhaahdo hebel de salaada kuma dadaalayno, waa iska hurday. Waxaa laga yaabaa inuu fadhi ku dirir iska fadhiyo, iska sheekaynayo, salaada wakhtigeedu maalaa yacni uu ku dayacay. Waxaa laga yaabaa waxyaaba adduun iyo dhaldhalaalkiisa iyo shaqo inuu is yidhi shilinkaa kaaga qiimo badan oo saacadaha lagaa goosanayaaye, salaada iska dhaaf xilligeeda, waxa weeye marka aad wakhtigaaga aad fursad heshid iska tuko, khalaas, aana wakhti kala fiirin. Qolada kuma jiraan. Qolada la gudbinaya, akhbaarta laga gudbinaya ee waajib ay u noqonaysa ee ku helaya waa dadka ku dadaalaya wakhtigeedoo ilaalinaya oo malaa'igta isku bedelaysay. Haddana addoonkii oo dhan acmaashii kale lama weydiin, salaad baa la weydiiyey. Waxay ku tusinaysaa intaa sii dheer ihtimaamka aynu sii tilmaamaynay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay oo isagoo geeriyoonaya salaad salaadle waxay u sii dheer tahay. Haddana marka malaa'igtu akhbaarta iyo khabarka ay kaa gudbinayso, acmaalka waa tukanay lama dhihin, sadaqu la baxay lama dhihin, waxa weeye nin fiicanoo muslim. Waxaa lagaa gudbinayo waa salaadaadii. Marka salaadaadii intee bay la eg tahay qiimaheeda? Ma tahay mid xumaanta kaa reebaysa? Salaadaadu ma tahay mid toosan? Ma tahay arkaanteedii iyo shuruudaheedii mid qof ilaalinayo? Marka waxaa la doonayaa, ihtimaamka loo siinayaa, intaa xadiiska loo keenaya, inuu qofku ku baraarugo. Hadduu la yimaado oo saa u dadaalo, Allah subxaanahu wa tacaala waa u naxariisanaya addoonkiiso. Ballanqaadku addoonka muujiyey oo uu ka soo baxay waxa uu ugu bedelayaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiis Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali laga warinaya radia allahu canhu waxa uu leeyahay: kunaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya leylata maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigaan la fadhinay. Fa nadara ila alqamari, qoraxduu fiiriya nabigu calayhi salaatu wasalaam. 14, marka 14aadku dayaxa uu yahu fiiriyo, addoonkaasaa u dadaalayey ayaaba wuxuu la kulmayaayoo loo tilmaamaya sida dayaxaa aragtidiisa uusan cariiri uga gelayn oo u arkaya habeenka 14aadka ayaa Allah subxaanahu wa tacaala loo tusinayaa oo la kulmaya addoonkiyo naxariista Allah subxaana wa tacaala uu helayaa la tilmaamaya. Waxyaabahaasoo dhan waa muujin loo tilmaamaya ruuxii muslimka ahaa darajada uu gaarayo. Intaa waxaa sii dheer xadiis Suhayb uu warinayo oo nebigu uu ka warinayo, waxa uu leeyahay: Idaa dakhala ahluljannati aljanna, ahlujannihii jannada marka uu galo ayaa yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala, waxa uu odhanaya Alla sarreeye: turiiduuna shay-an aziidakum? Marka ma doonaysaan marka maadaama aad adduunyada ku soo dadaasheen, wixii aan idinku farad yeelay aad ka soo baxdeen, xilkii aan idin saaray aad ku dadaasheen oo aad ka soo baxdeen oo aydaan dayicin, maxaad doonaysaan oo idin siiya? Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: maxaa idinku ziyaadiya? Maxaan idin ziyaadiya? Jannada aad hesheen maxaa ka ziyaadoon idin siiya? Markaasay waxay odhanayaan faraxa iyo waxa ay heleen iyo jannada Allah subxaanahu wa tacaala: alam tubayid wujuuhana, Allow soomaadan wejiyada caddayn maalin ay dadka wejiyadooda madow yihiin oo lagu faxsharayo o lagu ceebaynayo maxsharkii qiyaamaha iyo bannaankii ay taagan yihiin oo ay hoganayaan iyagoo wejiyadoodii ay madow yihiin, dadkii dadaalay ee wixii la faray ku dadaalayna ay wejiyadooda iftiimayaan, iftiinkii bay tilmaamayaan. Marka maalinkaa la kala tegayo oo qolona ay dullaysan tahay, qolona waftig wejigoodii uu iftiimayo, ayay waxa ay odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, Allow soomaadan caddayn wejiyadanadii? Alam tudkhilna aljannata, janno soo noogumaadan bedelin waxa aadna siisay? Wa tunajina min annaar, naarna soo nagama aadan badbaadin? Qaala, waxa uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: fayakshifu alxijaab, xijaabkii wuu iska qaadayaayo Allay arkayaan maalinkaa qiyaamo. Aragtida Allah subxaana wa tacala waa shayga ugu qiimo badano. Marka jannada ay la siiya kabacdi Allah subxaana wa tacaala ay la kulmayaan iyagoo wafuuda. Famaa ucduu shay-an axaba ilayhim, shay la siiyo looga kalgacal badan yahay ma jiro oo aragtida Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala naga dhigo maalinkaa kuwa Allah subxaana wa tacaala aragtidiisa lagu farxiyo, qulubtooda ay u buuxsanto. Markaasaa Allah waxa uu akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada. Ziyaadada marka waxaa weeye aragtida Allah subxaana wa tacaala maalinkaa inta janno la siiyo, tii wanaagsaneed la siiyo, ziyaado loogu darayo Allah subxaana wa tacaala maalinkaa ay arkayaan. Marka in lagu dadaalo oo salaadaha khaas loogu dadaalo, casarka iyo subaxa weliba gooni ihtimaam loo siiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha ruuxa u waajibinaya jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Khaslada sagaalaad ee ruuxa u waajibinaysa janno oo dadku ay iska fududaystaan, wax weyn lama aha, oo waxa weeye haddaadse ku baraarugtid oo aad ogaatid badiil looga dhigay, haddaad ogaatid ashyaa waxyaabaha waaweyn lagu xirayo, waxyaabahaasa waxyaaba aad u qiimo badan ah. Marka lagu leeyahay aamusoo ha hadlin, carabkaaga ilaali, indhahaaga ilaali, badiilka lagaa siinayana waxa lagu xirayo tiirarka islaamka ah waa waxa weeye oo arkaanta tiirarka lagu xiray kuwa ugu qiimo badan baa lagu xiraya. Waxaa la leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut. Maxaa lagu xiray? Allah subxaanahu wa tacaala qofka la kulmaya oo Alla qiraya oo waxdaaniyadiisa qiraya iyo maalinka qiyaama in la is ilaalinayo, waa is ilaalinaya. Marka labada qofka aan ku xisaabtamayninna hadde waa dayacayaayo, waxba uma kala socno, wuxuu doonu ku hadlaya. Marka waxyaabaha hadda aynu tilmaamayno, khasladaa sagaalaada, waa dikriga la akhrinayo waysaqaadka dabadiisa. Waxa aad noogu badan, khaasatan weliba aan shabaabka aad iyo aad ugu arkay, ruuxii isagoo sheekaynaya ayuu waysaqaadkii soo gelayaa, ama taleefon baa dhegti ugu xiran, gacmihii buu dhaqayaa, wejigii buu dhaqayaa. Intaa waxaa dheer, nebigu calayhi salaatu wasalaam qofku biyihii waxa weeye israaf baa ku jira oo qalbigiisa xaadir ma aha oo dikrigii waxa weeye weysadii bal iska badaaya. Waxaa xadiis saxiixa sugan qofka aanan bisinka Allah subxaanahu wa tacaala la iman inaysan weyse u jirin. Marka xadiista duruqiisa la isu gegeeyo, la saxiixiyo, sida Sheekh Naasiruddiin Albani uu u saxiixinayo, in qofka uu bismillaahi yidhaahdo waxay ka mid tahay waxyaaba Allah subxanahu hadduusan xusinna weyse qaad aysan u jirin, ayaa haddana uu ka tegaya isagoo sheekaynaya oo biyihii tuubadii uu wada furay, waxyaabahaasoo dhan oo israaf uu la imaanayo oo hadlaya, uu ka soo baxaya, khalaas, masaajidku toos u soo gelaya isagoo waxa weeye sheekada ku jira, dikrigii uu ka tegaya. Ihtimaamka la siinaya marka waxay tahay way dikrigaa la akrinaya waysaqaadka dabadiisa faa'iidada uu leeyahay iyo qofka abaalmarin iyo khaslad inay u tahay inay u waajibinaysa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiis Cuqbat ibnu Caamir laga warinaya radia allahu canhu oo uu saxiixinayo, uu warinayo Muslim iyo Termidi, ziyaadadana Termidi uu iska leeyahay, ziyaadadana uu saxiixinayo Sheekh Naasir iddiin Alalbani raxima allahu raxmatan waasica waxafidahu llah, waxa uu leeyahay: man tawada'a, qofkii weyse qaata oo faqaala yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, qofka sidaa yidhaahda, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati thamaaniya, sideedda albaab ee jannadaa loo furaya, yadkhulu min ayiha shaa, tuu doonuu ka gelaya. Soo ma dayicin? Marka in waxaa laga yaabaa iska soo weyse qaadano, dikrigaa aynaan akrin, wax weyn nalama aha. Marka waxaa laga yaabaa inay naga mashquuliso waxyaabo kale, inay naga mashquuliso inaan khaflo ku sugannahay. Waxaa laga doonaya qofka marka uu weyse qaato marka inuu dikrigaa la yimaado oo uu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina, uu yidhahdo. Markaa.
Toobadkeen iyo noqosho iyo Allah subxaana wa tacaala kuwa isdaahiriya. Mar walbaba qofka mu'minka calaamaadkiisa uu yahay dikrigaa uu akhriyo in uu la yimaado. Faa'iidada weyn ee u xasilaysa ayay ka mid tahay inuu dikrigaa akhriyo. Markuu soo weyse qaatay, haddana lama dayicinoo bannaanka istaag lama dhihine. Qofka intuu la yimaado soo weyse qaato oo laba sunno tukada, laba ragcadood tukada, hadduu gurigiisi joogo, hadduu masaajidka joogo, mar alla markuu weyse qaataba. Qofka horta muslimka lagama ogolo oo lama doonayo mar walbaba isagoo weyse qabaa la doonaya. Mar walba hadday weysada ka jabto inuu soo weyse qaato. Dad waxaad arkaysaa isdayacayo mar walbaba, waxa weeye xataa kitaabka Allah subxaana wa tacaala weyse qaad la'aan iska qaadayo oo xambaarayo, oo aan mabda'a Allah subxaana wa tacaala iyo tahaaradaba aanan wax weyn la ahayn oo aan ilaalinayn, ayaa haddana qofka muslimka mar walbaba inuu tahaaro qabo oo ducadiisa ay ka mid tahay "Allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin." Allow kuwa mutatahiriinta mar walba isdaahiriya, qalbigooda daahiriya oo waxa weeye badankooda daahiriya, inuu Allah subxaana wa tacaala ka yeelo ayaa laga doonayaa oo la weydiinayaa. Marka qofka markuu soo weyse qaato oo dikrigaa uu akhriyo, laba ragcadood tukada, ayaa Abi Hurayra xadiis laga warinaya radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi libilaalin, Bilaal waxa ku yidhi cinda salaati alfajri, salaaddii fajr marka laga baxay buu nebigu waxau ku yidhi agteeda: "Yaa Bilaalun, Bilaalow, xadathanii, ii waran, biarjaa camalin camiltuhu, camalkan ugu wanaag badan ee aad rajaynaysid iiga waran, camiltuhu fi lislaami, islaamka gudihiisa aad samaysay, camalkan ugu wanaagga badan ee aad samaysay islaamka gudihiisa ee aad rajaynaysid in abaalmarin lagaa siiyo nooga warran baa la yidhi. Fa innii, waxa uu yidhi, samictu, waxaan maqlay, Abu Hurayrow, dafa naclayka, kabahaaga shanqartooda ayaan maqlay, bayna yaday fi ljanna, jannada hortayda adoo sharqamayo hor socdaan arkay buu yidhi. Qaala, waxa uu yidhi: maa camiltu camalan, camal ma garanayo aan sameeyey oo arjaa cindii loogu rajo badan yahay agtayda, annii lam atatahar, ilaa ma dahaaro qaato, dahuuran, dahaaro qaadasho, fii saacati leylin, habeenkii wakhtiyo ka mida, ow nahaarin, ama maalinkii wakhtiyo ka mida, ilaa sallaytu, marka aan weyse qaataba, bidalika tuhuur, marka aan weyse qaadkaa la imaado, maa kutiba lii an usalliya, laba ragcadood baan tukadaa. Mar alla markaan weyse qaataba laba ragcadood baan tukadaa. Camal kale oo aan rasuulka Allow adoo ku hor socdo jannada hortaada aan sharqamayo oo aan sameeyey oo igu fadli badan ma garanayuu yidhi, ilaa mar habeenkii haddaan soo kaco iyo maalinkii waqtiga aan weyse qaataba laba ragcadood baan tukadaa buu yidhi. Muxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Waxa uu ku tusiyey Abi Hurayra oo la tusiyey rasuulka labadaa ragcadood ee qofku markuu soo weyse qaato uu tukanayo inay u waajibinayso jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Khaslada 10aad ama 11aad ee ruuxa waxa weeye u waajibinaysa jannada Allah subxaanahu wa tacaala waa markuu labadaa ragcadood oo sunnada iyo waxa la midka uu tukanayo qalbigiisa uu xaadiriyo, qalbigiisa uu kulmiyo oo uu ka saaro waxyaabaha ku jiro o dhan oo Allah inuu hor taagan yahay oo la faqayo la yimaado. Qalbigiisa waxa ku jiro o dhan uu ka soo saaro, waxay u waajibinaysaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiis Cuqbat ibnu Caamir laga warinayo oo uu soo saaray waxa weeye kitaabka Addiin Alkhaalis iyo culamo badan ay waxa weeye tilmaamayaan, waxa uu leeyahay: maa min muslimin, ruux muslim ma jiro, yatawada'u, weyse qaadanaya, fayuxsinu wudu'ahu, weyse qaadkiisii hagaajinaya, uma yaquumu, istaagaya oo fa yusallii, tukanaya, ragcatayni, laba ragcadood, muqbilun calayhimaa biqalbihi wa wajhi, Alla qaabilaya qalbigiisi iyo wejigiisii adduunye ka saaraya. Hadduu saa la yimaado qalbigiisi oon waxba ku mashquulsanayn, Alla qaabilaya, sidaa ku qaabilaya, ilaa wajabat lahu ljanna, waxaa u waajibtay janno, waxaa u waajibtay janno. Qalbigaagu marka waxaa la doonayaa, waxaa lasoo dhan lagugu tambiihinayo, lagugu adkaynayo, salaada faradkaa ka sii qiimo badan adoo mashquulsan inaad gasho, adoo meelaha iska taagnaayo sheekaynaya inaad gasho. Waxaa laga soo dhaqaya, sunnada u tuka loo leeyahay, adkaarta u akhri loo leeyahay, masaajidka fariiso loo leeyahay, qalbigaagaa laga dhaqayaa waxyaabaha damaaciga adduunyadao dhan oo iska liita, waxyaabaha la isu tilmaamayo, waxa khushuucda kaa qaadayo oo ama sawirada ah ama waxa dhabarka funaanadaha ku qoran ah ama waxyaabahaasoo dhan ama derbiyada waxaa muujinaya khushuucda kaa qaadaya o dhan iska ilaali. Waxaasoo dhan waxaa la ilaalinaya khushuucda iyo dhuuxa salaada iyo lubigeeda ah waa wax ugu muhiimsan wey. Taa hadday dhunto oo jasadkaagu iska joogo, aad rukuucdo, aad sujuuddo, hadda salaada qiimo ma leh. Waxaa la fiirinayo oo la ilaalinayo, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allah ma eego suuradda aad ka koobantihiin, mid dheer, mid cad, mid quruxsan, mid madow, mid waxyaabaha noocaasa, mid xoola haysta, mid aan xoola haysan, walaakin yanduru, waxa uu eegaa oo fiiriyaa quluubtiinna iyo waxa ay tahay, sida ay tahay iyo acmaasha aad la imaanaysaan. Salaaddu ma tahay salaaddii Nebi Maxamed? Qalbigaagu xaadir ma yahay? Ilaa haddaad la timaaddo acmaashaasi, waxaa kuu waajibaya jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Addoonkana taasaa laga doonaya. Khaslada.
Khaslada 12aad ee ruuxa u waajibinaya jannada Allah subxaanahu wa tacaala waa sunanta rawaatibta ah ee salaadaha dabadooda iyo hortooda dhaca. Ruuxa ilaaliya oo joogteeya, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala bedel ooga dhigay inuu u waajibinayo jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Sunnooyinka uu tukanayo salaadaha hortooda iyo dabadooda waxay u waajibinaysaa inuu jannada Allah subxaanahu wa tacaala ku helo. Xadiis Nucmaan ibnu Saalim laga warinayo oo waxa weeye soo saaray Muslim iyo kayrkii iyo Termidi ay tilmaamayaan, xadiiska waxa uu leeyahay Camr ibnu Os Cambasat iyo kayrkii laga warinayo, oo waxa weeye Uma Xabiiba zawji Nabiy sala Allahu alayh wasalam, haweentii Nebiga ay kasii warinayaan, ayaa qaalad waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Allah ayaan maqlay, yaquulu odhanaya: maa min cabdin, addoon ma jiro, muslimin oo muslim ahoo, yusallii lilaahi kula yowmin, maalin walbaba u tukanaya Alle, 12, 12 ragcadood oo tatawuca oo ziyaado ah, hayra fariidatin, aan farad ahayn, ilaa qofkii maalin 12-kaa ragcadood maalinkii la yimaado oo tukado, ilaa bana Allahu lahu beytan fi ljanna, ilaa Allah guri wuxuu uga dhisaa jannada dhexdeeda. Soo faa'iido weyn maaha in guri Allah subxaana wa tacaala jannada dhexdeeda kaaga dhex dhiso? Qofka daa'imo 12 ragcadood oo aan farad ahayna sunnooyinka ah ilaaliya, alla waxa weeye arbaca qabla duhr, wa rakcatayni bacdaha, wa rakcatayni bacda almaqrib, wa rakcatayni bacda alcishaa, wa rakcatayni qabla salaati alfajri. 12-kaba waa kuwaa weeye. Laba ragcadood, afar ragcadood oo duhurka hortiisa ah iyo laba ragcadood oo duhurka dabadiisa ah waa lix weeye. Wa laba ragcadood oo maqribka dabadiisa waxa weeye waa sideed weeye. Wa laba ragcadood oo cishaha dabadiisa waa 10 weeye. Laba ragcadood oo salaada subaxa waxa weeye horteeda dhaca waa 12-ka. Qofka 12-kaa joogteeya oo ilaaliya oo xifdiya, Allah guri ooga dhisaya jannada dhexdeeda. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ruuxa u waajibinaya jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Khaslada 13aad ee ruuxa u waajibinaya jannada Allah subxaanahu wa tacaala, ruuxa oo barqinkii waxa weeye salaada duxada la yimaado. In badan ma tukanno, waxaa laga yaabaa qofka inuusan waxyaabo badanba u arag salaada duxada. Qofka tukada oo ilaaliyo, Allah waxa uu waajibinaya inuu jannadiisa ku helo. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Muusa Alashcari laga warinaya radia Allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, waxa uu yidhi: man salla duxaa arbacan, duxada qofkii afar tukada, qabla aluulaa arbacan, duhurkiina afar tukada, buniya lahu beytun fi ljanna, guri baa jannada looga dhisaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka duxadoo afar la tukado oo lala yimaado, ama ragcadow intay doonaan ha ahaadaane, qaabka sunnadu ay faraysa la yimaado, duxadii tukado, guri baa jannada looga dhisaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khaslada 14aad ee ruuxa u waajibinaya jannada waxaa weeye salaada jamaacada. Salaada jamaacada, ijtimaaca muslimiinta iyo jamaacadooda iyo salaadahooda meesha lagu oogayo, qofka daa'imo ee joogteeya, Allah waxa uu u waajibinayaa janno. Maxaana tusinaya? Xadiis Abi Hurayra laga warinaya radia Allahu canhu, waxa uu Abu Hurayra rasuulka uu ka warinayo, waxa uu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: man hadaa ila almasjidi ow raaxa, qofkii u kallaho oo u caraaba masaajidka, acadda Allahu lahu fi ljannati nuzulan, Allah waxa uga diyaariyey jannada dhexdeeda guri, kulamaa hada oo raaxa. Nuzulan, martiqaad baa looga diyaariyey jannada dhexdeeda. Mar walba uu u kallaho, uu u caraabo jannada, ayaa Alla martiqaad uga diyaariyey. Allah diyaarinaya. Yaa loo diyaarinaya? Ruuxaa subixii iyo galabtiiba u socda masaajidka oo aadaya, martiqaad iyo nuzul Allah subxaana wa tacaala u diyaariyey ayuu la kulmaya. Waa shay aad iyo aad u weyn, waa shay qofka muslimka liibaanta uu raadinayaba ay tahay. Waxyaabaha uu meelo fadhiyo dadku ay shaqaysanayaan, darajaadka jannada Allah subxaanahu wa tacaala oo lagu tartamayo, oo la yidhi: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, la yidhi, loo diyaariyey dadka muslimiinta ah, waa ruuxa weeye marka daa'imaya oo ilaalinaya jannada Allah subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabaha Allah uu ka doonayo uu ku heli lahaa jannadiisa. Intaa waxaa sii dheer xadiis Anas ibnu Maalik uu warinayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: man sallaa lilaahi, qofkii Alla u tukada, 40 yowman, 40 maalmood, fii jamaacatin, jamaaca ku tukada. Man sallaa lilahi 40 yowman fii jamaacatin, 40 maalmood qofkii jamaaca ku tukada, yudriku, oo ku soo gaaraya, takbiirata aluulaa, takbiirta ugu horraysa, Allahu akbarta ku soo gaaraya, kutibad, waxaa lagu loo qorayaa, lahu asaga baraa'ataani, laba baraa u helaya. Qof walbaba u fiirsa arrinka xadiiska waxa uu tilmaamayo. Qofkii 40 salaadood jameecada takbiirta Allahu akbar ku soo haleelo oo soo gaaro, laba baraa'ataani buu helayaa, beri laga yeelayo, laga tirtirayo. Baraa'atu min annaar, naar buu beri ka yaho, waa laga ilaalinayaayoo la geynmayo. Wa baraa'atu min annifaaq, nifaaqa iyo qalbigiisa jirada ku dhacaysa oo munaafiqnimada nifqi qayb ka mid oo khaslo ka mid ahna waa laga ilaalinaya. So waxaynu raadinayno liibaanta weyn ma aha marka in naar lagaa ilaaliyo oo beri lagaa dhigo, addoonkaa naar geli maayo la yidhaahdo, iyo in nifaaq qalbigaaga laga ilaaliyo. Ma isku dayda marka 40 salaadood Inaad soo haleesho takbiirta ugu horrayso Allahu akbar ee jameecada. Waxaa heli karo qofku Allah subxaana wa tacaala khayr la doonayo oo keliya. Haddii kale waxay noqonaysaa ha la sii adimo, ha la sii galo, imaamka qiraa'ada dheeraynaye waan ku gaarayaa kolley, inaad iska wahsato waxyaabaha ay timaado. Qofka mu'minka shaydaan baa waxaa ugu sheekaynayo. Waxaa la doonayaa masaajidka intuu yimaado oo uu sunnaysto oo uu ku dadaalo arrimahaas oo dhan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada uu waajibinayo. Weliba hadduu ka dib dhaco, goodi buu nebigu ku riday calayhi salaatu wasalaam dushiisa. Waxa uu yidhi: laa yazaalu qowmun, qowm ka zuuli mayaan, yata'akharuuna, inay isdibdhigayaan, can isafi alawali, safka hore ay iska dibdhigayaan, xataa yu'akhirahum Allahu fi nnaari, ilaa Allah subxaana wa tacaala naarta u dibdhigo. Arrintaa la tilmaamaya ee naarta dibdhigisteeda ah ee addoonka uu helayo waxaa keenaysaa suu khayrka oga dibdhacayo, oga dibdhacay, masaalixdiisii o dhan inuu ka dibdhaco. Maxaa arrinkaa ku keenay? Masaajidkii iyo safkii iyo soo gelitaankeedii uu ka dibdhacay. Marka arrinkaa khaslada 14aad ee jamaacaadka lasoo heleelo, masaajidka lagu tukado, ruuxa waxay u waajibinaysaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa sii dheer, Allah subxaana wa tacaala addoonkii kafiil ka noqonaya oo ilaalinaya o dhowraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Umaamata Albaahili laga warinaya radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, waxa uu yidhi: halaaatun, saddex, kulluhum daaminun cala Allahi, Allah daaminka oo ilaalinaya dushiisa. Saddex Allah ilaalinaya oo daaminka ah caza wajalla. Rajulun, qof, kharaja, baxay, ghaasiyan, isagoo duulaya, fii sabiili illahi, jidka Allah subxaanahu wa tacaala, fa huwa daaminu cala Allahi, Allah daamin ahoo ilaalinaya, xataa yatawafaahu, ilaa uu oofsado oo fayadkhilhu ljanna, janno ugu bedelo oo uu geeyo, oo yaruddahu, uu soo celiyo, bimaa naala min alajri, isagoo soo qaniimaystay oo ajar helay. Wa rajulun, qof weeye ka labaad, raaxa, u ka lahay, ila almasjidi, masaajidka, fa huwa daaminu cala Allah, Allah isna daaminka ahoo ilaalinaya. Ka saddex, xataa ilaa uu ofsado, jannada geeyo, ama uu soo celiyo isagoo ajar iyo khaniimo badan masaajidka ka soo helay oo soo noqday. Ka saddexaadna wa rajulu, nin weeye, dakhala, galay, baytahu, gurigiisa, bisalaamin, salaam ku galay. Marka uu gelayo suu u socday iyo hoodi hoodi ma lehe, salaam buu ku gelayaa gurigiisii oo wuu salaamayaa ehelkii iyo gurigii buu salaamayaa. Fa huwa daaminun cala Allah, Allah daaminkaa kaas caza wajal. Xadiiskaa waxaa warinaya Abu Daa'uud, waxaana saxiixinaya Sheekh Naasir Uddiin Alabani xafidahu llah. Imaam Nawawi macnaha waxa uu leeyahay: wa macnaa daaminun cala Allahi tacaala, daaminnimada Alla uu ka yahay addoonka uu ilaalinaya, ay saaxibu daaminin, wadamaanu alricaayatu lishayin weeye, shaygaasoo ricaayo gooniya, ilaalin gooniya Alla saaraya. Kamaa yuqaalu taamirun wala ibnu ayin saaxibu tamrin walabanin, famacnaahu annahu fii ricaayati Allahi tacaala. Wamaa ajzala hadihi alcatiya, maxaa ka wanaag badan cadiyadaa iyo siismadaa la isa siinayo oo ruuxa Allah subxaanahu wa tacaala uuba daamin ka noqonayo? Waxa weeye shay aad iyo aad u qiimo. Arrimahaago dhan baa la ilaalinaya, waxba kaa dayici mayaan. Waa tan la yidhaahdo ay qaarkood saxaabadu dhihi jireen: qofkaa salaada subax hadduu soo tukado iska ilaali, Allah subxaana wa tacaala daaminka oo ilaalinaya. Ma dhacdo marka qofka Allah ilaalinayo waxyaaba badan inay ka dayacmaan oo shaydaan uu ku soo xadgudbo, ma dhacayso. Waxaa dhacday muddo dhow hadda oo bilo ka soo wareegeen ayaa salaad subax nin meel dheer ka soo aaday. Soo aaditaanku masaajidka jamaacada u soo aaday ee masaajidka uu ku tukaday ayuu gurigiisu ku noqday. Meel uu baabuur kugu baakin garaystuu waaye, bannaankii buu dhigay. Qof iska socdo oo waxa weeye dadka waddanka dega ayaa ku dhacay gaarigii. Qofkii waa ka tegey oo haddee wakti mugdina way ahayd oo iska dhaqaaqo waa ka tegey. Qofkii baa waxaa la yidhi, qofkiina waa baxsaday. Wuxuu iska yidhi: saaka salaada subax baan tukadayo, waxaa Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu daamin ka yahay oo ma dayacayaan Alla qofka salaada kusoo tukada. Saacado ka bacdi qofkii laftigiisaa soo wacay oo insurancegiisina wacay, isagoo loogu bedelay gaarigiisi iyo wixiisi, dhacitaankiisi iyo taleefanadii wixii o dhan oo diyaar ah ayaa saacado ka bacdi loo soo wacay. Marka qofka Allah subxaanahu wa tacaala ilaaliyo, sharcigiisa ilaaliyo, isna Alla ricaayo ka noqonayaayo, umuurihiisa iyo masaalixdiisa la ilaalinaya. Marka u fiirsa arrimahaas, waxayna ka mid tahay waxyaabaha jannada Allah subxaanahu wa tacaala addoonka u waajibinaya. Intaa waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, khasladuhu way badan yihiin. Khaslada 15aad ee ruuxa u waajibinayso, khaslada noogu dambaysaa, daacada iyo adeecidda la adeecaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka amar qaadanayo ruuxu, waxa ay u waajibinaysaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiis Abi Hurayra uu warinaya radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah waxa uu yidhi: kullu ummatii, ummaddaydoo dhan, yadkhuluuna aljannata, jannaday gelaysaa, ilaa man abaa, qofka diiday mooye, jannada ka tegey. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, waman ya'ba, yaa diidaya rasuulka Allow? Wuxuu yidhi rasuulku: man ataacanii, cidda adeecda, dakhala aljanna, jannaday gelaysaa, waman casaanii, cidda i caasisana, faqad abaa, waa cid jannadii diidoo ka tagtay. Adeecidda la adeecaya Nebi Maxamed ee awaamirtiisa la qaadanayo ruuxa waxay u waajibinaysaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala.
Waa taa weeye. Marka waxaa loo leeyahay qabsada Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, qaata hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ka turjumaysaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah inaad jeceshahay. Marka ay sheegteen jacayl ayaa Allah waxa uu ku xiray in Nebi Maxamed ay raacaan. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad doonaysaan inuu Alla idin jeclaado, raaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada maxaalun fi lfacaali badiic, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiic, buu yidhi ninka shaacirka ah. Ruuxa waxa uu jecel yahay uu ku weyn mar walba buunbuuninaya oo hormarinaya. Hadday qabaliyo qalbigaaga ku weyn tahay, waxaad hadal hayso aad ka sheekaysa iyaday noqonaysaa. Hadduu mabda iyo caqiide iyo diin iyo Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisa tahayna, waxa aad ka sheekayso aad ku hadashay iyaday noqonaysa aad ku hadaaqdo. Marka waxa lagu kala tegey waa taa weeye. Adeecidda iyo raacitaanka Allah subxaana wa tacaalana waa amar loo hogaansanayo qofka uusan ikhtiyaar yeelan karin, siduu Alla u leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Uma suubato, uma eka ruux mu'mina Alla iyo rasuulkiisa hadday amar gooyaan inay ikhtiyaar yeeshaan oo waxa ay doonaan ay qaataan. Marka qofka inuu u hoggaansamo awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala uu qaato waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ruuxa u waajibinaya jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Inaynu ka faa'iidaysanno tilmaanta iyo boorinta la isku boorinaya arrimahaasi waa faa'iido qofka u noqonaysa inuu Allah subxaanahu wa tacaala dadaalka uu ku dadaalayo uu jannada Allah subxaanahu wa tacaala geeyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tajcal musiibatana fi diinina ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء حزننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم.